Hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa gacanta ka taagtay shirka uga furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti hogaamiyayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in wax kasta oo midnimada Soomaaliya lagaga tashanayo oo aanay qayb ka ahayn maamulka Puntland ay tahay ka kac, haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay toole magaalada Garowe kula hadlayay qaar ka mid ah dadyooga sida gaarka ah u taageera ayaa waxa uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelaha dalka Jabuuti uu yahay nin ku suntan burburka Soomaaliya, isla markaasina maleegaya in ciidamada Somaliland mar kale ay damac geliyaan gobolka Sool. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu si cad u daliishaday khudbad uu hore uga jeediyey magaalada Gaalkacyo, taasi oo uu sheegay in hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle uu isagu wado qorshayaal halis ah oo ka dhan ah maamulka goboleedka Soomaalida Khaatumo iyo weliba sidoo kale Puntland, gaar ahaana deegaanada D5. Waxa uu hore u sheegay in mar kasta uu Siciid Deni kala socdo xaalad kasta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu maleegayo, tani oo u muuqata mid aan haba yaraate ee u adeegeyn maslaxadda Puntland. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan dadka Soomaalidu si weyn ula yaabeen, waxaanay ku sifeeyeen hadal haba yaraate ee aan haysan halkii lagu talagalay, kaasi oo inta badan lagu sifeeyey hadal aan haba yaraate mar kale ka turjumayn xaqiiqada dhabta ah ee taalla. Laakiin qofka Soomaaliga ah ee siyaasadda Soomaaliya u dhuundalola ayaa isweydiinaya waxa Siciid Cabdulaahi Deni ka galay wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, oo ah laba mustacmaradood oo hore lagu yaqaano taariikhda geyga Soomaalida, in haatan Siciid uu danaynayo inuu qayb ka noqdo, islamarkaasina wadahadallada u furmaan saddex geesood oo macnaheedu yahay Puntland iyo Soomaaliya iyo Somaliland miiskan lasoo wada fadhiisto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore maamulkiisa iyo madaxdii ka horreysayba waxay si weyn ugu doodi jireen, isla markaasina ay hore u taageeri jireen in ay muhiim tahay in wadahadallada ay ka qayb galaan Puntland, taasi oo ay u aalaani jireen in gobollo ka mid ah ay haysataan Somaliland. Laakiinse haatan gobolkii inta badan muran ka taagnaa ayaa haatan gebi ahaanba meesha ka baxay. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in weli Siciid uu rabo inuu saameyn ku yeesho wadahadallada dhex mari kara maamulada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Somaliland. Haddaba waxaan idiin hayaa hadal cajiib ah oo Siciid Cabdulaahi Deni si toos ah ugu weeraray Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo uu sheegay inuu haba yaraatee aanu ahayn hogaamiye Soomaaliya u wada nasteexe, uu yahay hagardaamo siyaasadda Soomaaliya ku ah musbaar. Waa siduu hadalkiisa ku sifeeye. Waan la soconnaa wax kasta oo Jabuuti ka dhacaya, mana raalli ka nihin, ayaa uu sheegay. Sida iskugu yimaadaan Somaliland iyo Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo aanay Puntland gurubjoog ahayn, halkaasi waxaa ka soo socota mu'aamarad la yaab leh. Waa kanayla dhegeyso hadalladii Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan runtii jeclahay, wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digeeyey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiinna ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise maydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana laguu joojin maayo, ogow taa, intaa ogaado. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya hadduu ka shaqaynaya mid nacamla ah inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman. Dadka reer Puntland farriin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraayeen saaxiibadayda musharaxiinta ah inay ka tanaasulaan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabta la'aan ay halka ugu yimaadaan, hadday wax ka heleen Allah u calfo. Laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weyn yahay. Intaa waa iga fariin, waana iga dood siyaasadeed.
Ma rabo inaan aad u sheeg sheego guulihii dhacay, dadka waa ay ka dheragsan yihiin. Go'aanka ismada SSC Khaatumo ay gaareen 6dii February waa soo dhoweynay, haddana waa dhowaynaynaa, welina waa ku taagannahay. Qorshahayga siyaasadeed ee cusub waxaa saldhig u noqon doona haddii xildhibaanada hadda aan la aqoonin qaybka ah oo Ilaahay aan rajaynayo inay kuwa khayr qaba noqdaan ay soo baxaan. Waxaan halka uga sii sheegayaa, hadhowna waa u sheegi doonaaye, saddex qodob baa aasaasi u noqon doona waxa aan rabo inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aan muddo gaaban iyo wakhti ku filan u helo oo ku dhammaystiro dimuqraadiyaddii bilowga ahayd ee hana qaaday inay dhammaystirmato. Qodobkayga koowaad wey. Inaan dhammaystiro dibu habaynta iyo sugidda amniga Puntland oo dadkeedu ay ku seexdaan ammaan, ay isku hallayn karaan oo ay ku noolaadaan. Taageeridda iyo aayakastashiga iyo mustaqbalka dadka deegaanka SSC Khaatumo waa qodob ka mid ah waxyaabaha haddii Ilaahay uu soo celiyo saldhigga u noqon doono shaqadayda. Waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya go'aanadaas, waxaad og tihiin Puntland beelaa wada aasaastay, gobollaa wada aasaastay. Isbeddelka ku dhawaaqidda maamulka ee saldhiggiisu ahaa in Sool lagu xareeyo, kadibna isu beddelay 5 bilood ka hor inuu noqdo han iyo himilo ay sugayeen oo ah inay maamul gaar ah dhistaan, ma mancinayso. Horena waa u sheegnay xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen, waxaan rajaynaynaa sida ay jecel yihiin inaan kula shaqayno. Waxaase ogeysiinaynaa cid walba Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta maaha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa bareeshar siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheega Ilahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8da Janawari inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo aaya ka tashiga SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro cid walba oo Puntland danaynaysa. Waxaa la rabaa qawaaniinta dowladnimo in la ilaaliyo, kaasaa saldhig ah. Haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba waa in waddo dowladeed la maraa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego oo si fiican u bayaaniyo, inaan Khaatumo dhisno macnaheedu ma noqonayso inaan Puntland duminno. Labadaba waajib baa naga saaran. Khalkhalka dastuuriga ah khatar buu u keeni karaa aayaha iyo mustaqbalka Puntland. Waxaan jeclahay mas-uuliyiinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo, xarigga giijiska ha laga yareeyo, haddaan la yaraynna go'a ha laga ilaaliyo. Intaas waa iga farriin aan rabo inaan diro. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego, haddaa ay doorataan, kollay haddaa ceeb lahaan jiray dhaqsa iga hari mayso, waa iska yeelan doonaa, laakiin wanaaggaygaa badanoo inaan inii shaqeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idin difaaco dal iyo dad ahaan. Ballantii saaxiibkay Boodna waxbaan ka beddelayaayo,